Haye.
Ruqiyo, markaan qiimeeyey hadalkaaga waxaa ka muuqato khiyaano, caasinimo, isdabamaryo.
Caasimi khiyaanana ka muuqato, ani dadkaan maba isnaqaano, Daahiro.
Oy caddahay. Dhegayso, dhegayso, runta lagu sheegaya, mogta runta lagu sheegaya.
Hay.
Hadalkaaga waxaa ka muuqato khiyaano, isdabamaryo iyo caasinimo ka muuqato. Waxaa kugu caddaatay inaad xooladeedu qaadatay oo la dhuumatay ayaa kugu caddaatay. Waxaasina wax diiniyan iyo shariiciyan la ogol yahay ma aha, ma fahamti? Waxaa kaloo kugu muuqato adeerkaa oo laxajeclow kaa qaba shalay 5 minute gudaheed $2,000 ku siiyey inaad hadda leedahay maxaa ay kiin kale maba ku aqaanba. Waa qaldan tahay.
Wuxuu ku hadlaay ma dhegeysanaysid?
Igoy, runtuu ka hadlaa adeerkaa, runtuu ka hadlaa.
Haa, wuxuu ku hadlaay ma maqlaysid adi?
Okay, Tiina Farey abtigeedaan ahay. Waxaan aniga soo jeedinayaa guud ahaan annaga waa laalna kiiskaaga, intaa ka badan sii dhegeysan mayno, waana mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay, Daar Cabdulla Xasan.
Daahir aan ku qabsada marka. Daahir aan ku qabsada marka. Ma hadli karnaa anaka?
Cadaaladaan ka shaqeyna anaga, dulmi ka shaqeyna.
Cadaaladda anakaba cadaaladaan ka shaqeynaynaaye, Daahirow.
Ashraaf lama faraqashto, ogow, wax runaa laga hadlaa.
Fiiri. Maya, aniga runtaan ka hadlaa dee, Daahirow. Ani afuraa isaaran kowdhe, laakiin runta waa lama huraan. Soomaaliya hore waxaa loo tiri ninka waxaa la yidhi gacan nin wax haysta iyo qof aan waxba haysa isku mid maahan. Adeerkaan hadda hadlayo gabadha awood buu u sheegtay, awooddaasoo ah inuu wax haysta inuu yahay.
Awood ma sheegin, waxaa weye ninka laba kun oo dollar bixiyey keligiis.
Hadde Daahir aan ku dhegeystahe, keligiis ma bixina, waxaan qaaraan ashraafaa lagu keenaa, sheekada waa la socdaaye. Haddaad waxba ogeyn, annakaa wax ogey. Ninkan waxa waaye waxbaan bixiyey, awood wuxuu u sheegtay gabadhaas yaroo masaakiinta ah, lacag baan maanta haystaa. Okay, lacagtaasi ka soo soke ajaanibay guursatay, ajaanib ku dade Ilaahay hadduu u baneey way guursanaysaa dee, wuxuu waa dumar. Taa markii laga soo tago, inuu yidhaahdo balwaday leedahay iyo nin Bangladesh ilmo kaa dhalay iyo 500 2019kii aan kuu soo diray iyo waa la dhuumatay ee ku tiri waa xanuunsaday, isbitaal baan galay, waa la iqabtay, waa la ixiray, maxaa u dhigmatay? Niyaa Daahirow, haddaad dhihaysa ninkan waa aqaanaayo, waa isku fiicana, hadalkiisaan raacaana waa gooni. Haddaad gabadhan dar alla shala kugu timid aa ku caawinaysidii islaamnimo, maadaama bil Ramadaan tahayna waa gooni. Labada dhinac horta aday kaa falantaa. Ninka sidaa aragtay Yusuf, ninka sidaa aragtay gabadha oo la hadlaya, Daahirow, adaada fiirin hebel saanuu yahay.
Queen, maxaa lagu xiray gabadha? Maxaa lagu xiray bay? Waxaa lagu xiray muxuu yahay? Ilaa sharci bay ku joogtaa gabadha.
Haddii Yaasiina muudka iga gala ku siinayahay, sharci maba laheene, sharci qaxootiya meesha la isku dhiibaaye. Daahiro, marka laba jihaday kuu roontaa gabadhan sida islaamnimo iyo bil Ramadaan iyo awlaadaas yaroo saqiirka aan dembi lahayn inaad ku caawisid iyo in aad tiraahdid ii sheeg muxuu ahaa ninkan saaxiibkayga dartiisaan kuugu caawin. Labada wadda aday kugu furan tahay. Aniga muudan ka gala waa ka gaabsada aniga.
Sosoy, arrintan markaan dhegeystay ani muhiimadda waxay ahayd gabadha abtigu ahay Tiina Farey oo la yidhi waxbay ku qaraabanaysay in la dhaqo oo la caddeeyo inaysan wax luga ku lahayn oo bini'aadanimo iyo ixsaanfal ay u samaynaysay. Haddaan kuu caddeeyo qodob kale, taariikhda dunida oo dhan gabadhan gabadh ashraafo xasana waay oo ahlubeyt, ahlubeytkuna ma qaataan ajuuro diiniyan wa shariiciyan. Laga soo bilaabo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Daalib, waa la og yahay ashraaf ma qaadato wax leedahay ajuuro, sadaqa ma qaadato, maba qaato ahlubeytba, mama ogolaba xitaa kuwa Cabdullahi Cawreere dhalay wax leeyahay meel kama soo gasho inay ajuuro qaataan. Gabadhan $2,000 ayaa la siiyey. Guriga haddii looga lahaa inay sii deganaato wax dooway ahayd. Gabadhaas in laga dhiiqeeyo Tiina ma rabo. Hawshaas annaga halkaasaan ku laalnay.
Daahirow, hal mar intaada ka bixin ow hal mar ii dhib, hal kelmad baa oranaya.
Gabadhaas hadday lacag u baahan tahay soo weydiiso Maxamed Shariif laftiisaan ka qaadaya waxay u baahan tahay. Haddii laakiin caasinimo iyo iigoy iyo kuma aqaaniyo abgaalaan, abgaal dadka abgaal wax ku siiyaan, abgaal waxay bixiyaan, ma abgaala wax bixiya?
Daahirow, hal
Qof $1 ma siiyaan qof abgaali.
Horta Soomaalida
Salaamu calaykum.
hal mar soo sooy.
Daahirow, digsiga ogsina bow. Daahirow, horta mid ogow, digsiga dabka saara kuleelka maxaa ka keenaa layidhi, karkarkaa ka keenay. Wuxuuna waa haween oo xanaaqii iyo hadalladu adeerkeed ku hadlaya ka tambadin karto. Asagii oo nin ragaa kamuuse xishoon gabar waalid u yahay oo maxkamadaasi sare uu fadhiyo meel public tahay inuu ku caayo, ku aflagaadeeyo. Adigiyo Daahir oo leynkaad ugu jirtidna maada dhihinnioo gabadha haddaad caayaysid si kala loo caaya ku xalina maada oranin. Guni gabagabadii marka ninoo gabadhan gurigahoodii hore Ha lagu celsho 2000 laga dhiibay ninkii guriga iska lahaa, lagala hadlo gabadha, halkaas ha lagu celiyo.
Hadday tiri hadday Adeer, dhegeyso, hadday gabadhaan tirahdo adeer
Kadibna ha laga xaaltamo gabadha inay wadankeedii loo celinayo in kale.
gurigayga horaan adeer 5 mil ha laga shubo hadday tira, xataa waa dad moogta, 5 mil ha laga shubo hadday tiraahdo.
Hal mar, Daahir, hal mar intaadan soo hal kelmad isii.
Baahidii shalay weli taala, Daahiro. Haye.
Daahirow, horta waa ku salaamaya wowe. Niyow, magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaanti. Runtana Ilaahay waa jecel yahay. Waxaa la yidhi haddaan run la sheegin, waxa aan la sheegin waa been. Niyow, waxaa aaminsanahay fikirka Daahir Cali Subaan, waa aaminsanahay, sababtoo ah gabarh walba family iyo ehel iyo qaraabay leedahay. Ninka hadda meesha ka hadlayana waa ninkii dadka ugu dhowaa sida caadiga ah. Waxaa la yidhi macnaha waxa weeye xabaali dadlaan ma qodonto. Gabadhan walaashana hadday dhiban tahay, ninkaasu hadda afkiisa lixda toddobada kun waxa ay maqlayeen inuu yidhi wax walba anaa la garab taagan. Intaa abbaayo Soomaali weyn aad aadi lahayd, familkaagiibaa waa kuu heelan oo kuu diyaarsan oo dhahaya dhib iyo dheefba wixii aad naga dalbato annagaa diyaare eh, maxaa Soomaali weyn ka doonaysaa? Ninkan hadda oo duu adeerkaa yahay oo shalay uu 2000 oo kale kuu soo diray, haddana uu taagan yahay wixii aad nooga baahan tahay baanu kula garab taagannahay. Dee abbaayaan wixii kaloo aad raadinayso khalad baan u arkaa. Daahir Calasow arrintaa waa ku saxsan yahay, sababtoo ah gabadha familkeeda haddii joogaan oo familkeeda ay yidhahdaan annagaa la garab taagan, anugu khalad baa arkaa wixii Soomaali weyn laga doono. Soomaali weyn waxa la doonan karaa markii aadan dad lahayn, dadkaagiina ay dhigaha kaa laabtaan. Laakiin hadday taagan yihiin annagii baa ku garab taagan oo wax walba haddii aad dalkii ku laabanayso iyo haddii meesha aad joogto lagu garab istaagayo, annagii baa kuu diyaar haddii la leeyahay. Dee abbaay, reason aa ku diiddo meesha ma yaallo. Haddii Soomaali weyn
Wallaahi caawa waxaan rabay $20,000 dacweyna caawa ugu talagalay twenty thousand dollar caawa inaan aruuriyo aan rabay.
Absolutely.
Daahiro, soo agdhig mikrofoonka.
Waa ka baxay, u dhib.
Fiiri, horta anu Daahiro hadalkaagii baan taageersanahay, hadalkii adeerkaan taageersanahay. Inantu inay duruuf haysato, yes, way haysataa, shaka kuma jiro, absolutely, laakiin duruuftu waa duruufa iyada isu keentay. Midda kaleeto, horta in la isu qabsado 2019-kii wax dhacay, horta iyadu lafteedana ma fiicna. Laakiin isu qabsashada lafteeda iyo jawaabta ay bixisay baaba cajiiba. Gabadha waxay tiri waa lay xiray. Fiiri, 9 sanay joogtaa halkaas. 2019, 2019-kii 6 sanaa ka soo wareegatay. Okay, so 6 sano, yani 9 sano iyo 3 sano iyadoo joogta camal baa la xiray. Markaas dee dadka meesha sharci bay ku joogaan. United Nationkii baa qaatay oo qaabilay. Malaysia iyo meelahaas inta la joogana, walaal, jidadka layskama qabto sida Carabta oo kaleeta ma aha oo ciqaamo keen lagu dhahayo. So sababta loo xiray maxay tahay? Ma ognahay? Waa may, ma garanayno. So marka waa lay xiray, sharci ma lahayn, dee sax ma aha. 3 sano ka hor baaba joogtay, maxaa lagu xiri waaye oo lagu qaban waaye oo lacagta marka lagu soo diray lagugu qabtay? Fiiri, gabadhu way jiran tahay, waxay tiri cisbitaal baan galay. Waay ehelkaaga u ogaan waayey inaa cisbitaal gashay? Fiiri, yani wax weynaa qaldan gabadhaa.
War gabadhan waxbaa ka qaldan gabadhan, ayada wax ka qaldan yihiin.
Marka waxay ku leedahay, waa kuusoo dhigayaa, gabadhan waxay ku leedahay aniga reerkayga ha igu halaynin. Bal waayahay, reerkaaga laguguma halaynin. Hadda 3000 bayba sheegatayba, kaba soo qaad saddexdii kun baaban siinayba. Iyadu ma shaqayso. Berina de gurigan hadda laga soo waa layga soo saaray ay leedahay, way iska bixin jirtay. Maxaa ku dhacay? Lama weydiinin, ma hayno xogtii sababtay kirada u bixin weysay. Ee aaway depositkii hore oo ay dhigtay? Aawe depositkii ismanjata muun ma isagaa is cunay? Ilaa deposit horaa laga qaaday guriga deganayada. Fiiri, waxyaabo doldoloolo fara badan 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 baa jiro oo aynan jawaabna aynan u haynin, wax weynna way qaldan yihiin. Marka gabadhu inay dhibaataysan tahay shaki kuma jiro, Ilaahay baa runta nagu jecel, laakiin gabadha wax badan bay qaldaysaa, waana qasab gabadhu inay ehelkeeda ku joogto, waana sababta ay Suudaaniyiinta duurka cidlada uga heleen gabar keligeed iska socoto, reerna iyo tol iyo ehel iyo Soomaali aanan la soconin. So gabadhan waa inay barataa inay ehelkeedii, dadkeedii, Soomaalideedii soo dhex gasho. So walaal, haddaad imaqlayso, cid ku neceb ma leh, ehelkaaga wax kuu dhaama ma leh, dadkaaga iyagaa kuu dhinac taagan. Ceeb weeye iyagoo dadka lacag leh ama hanti leh oo wax ku siin karo inaad gacan marto oo ay iyaguna dareemayaan shame oo muxuu ahaa 5 daqiiqa gudaheed 2000 kuugu soo diray, ama isaga jeebkiisa ha ka bixiya ama reerka ha kaaga soo qaaraamee. Kolley dadka lacagta soo qaaraamay waa dad wanaagaaga jecel, waa dad wanaagaaga jecel baa lacagta kuu soo qaaraamay.
Daahiro, Momo soo qabo.
So marka nagama dhaadhicin kartid micnaha wax kaleeto aan annaga ahayn. Waxaan u arkaa reerku inay qoysku inay qoys wanaagsan yihiin. Daahiro way u baahan yihiin gabadhaan saan lagu deynin, laakiin u baahan yihiin in dhexdhexaad laga noqdo. Midda kaleetana aan ogaano gabadhan sideebay lacagta kirooyinka sideebay ku bixin jirtay 9-kii sano oo la soo dhaafay, maxaa isbedelay?
Momo wax soo tuur.
May garanaysaa? Oo hadda haddii guri la siiyana, yaa ka bixinaya kirada? Intaasaan uga baxay, waa mahadsantiin.
Horta nin gabadha ashraaf waa.
Wasalaamu calaykum. Wardaayra waa idin salaamay.
Waa kaa qaadsan.
May maqlaysaan?
Gabadha horta ashraaf waaye, ahlubeyd waaye.
Hay.
Dadka tubaraaca iyo lagu kaftamaya ma aha, ma fahamteen? Innagu waddada saxda ahaan raacaynaa. Gabadhaas waxaa ka muuqata indha adayga ka muuqda, indha adaygaas looma baahna.
Haa, maasha Allah. Wareedha Ramadaan Kariim. Soomaalina Maxamed iyo tolkay. Niyo Daahiro, mid ma kuu sheegaan adeer? Ani midaa aaminsanahay. Gabadhu qof xun bay ahayd. Adeerkuna qof xun buu ahaa. Sababtoo ah gobar caara oo inana oo adduunka mustaqbal ku leh oo miidiya joogto inuu waxaasoo ceebaa ka sheego, adeerkuu ku qaldan yahay, bilaa calaykum. Oo maalin Ramadaan oo maalin kheyra uu ajaafeeyo. Aya inuu waxba siin baa loo qaatay uu afkiisa ka haysto. Runta haddii la sheego, waayo qofku waa bilis moogto, qof dumara maaragta ceebtu iyo wasaqdu weligeed kama dhaqmayso intuu ku yidhi, waana hooyo. Adeerkaas gabadhiisa balajaysa ka siiyo ama waa maalin Ramadaan ha noogu dhaarto hadduu asagu qamrigii qaadka u iibiyey, ilaan gabadha si xun buu u galay moogti. Waan hergebsanay, raalli ahaada. Marka adeerka adeero waa adeero horta gabadhaadi maya, gabadhiisa wuu ku qaldamay, ha balajaysgara, iyadan caasinimada ha iska dayso, iyadaana dhibaataysane.
Taas labay kaa gabadha daruufteeda xalin.
Ilaahay horta dhibaatadaa ka bixiyo, waa maalin Ramadaana. Insha Allahu tacaala waa ka baxaysaa, laakiin dhegxumo waa maqasha caawan adeerkaa waxaa kugu yiraahda bala ku adeersata, kaas adeer maaha, inkaar kugu dhacdo maalin Ramadaana wey. Gabadha asaas u ceebaysay oo aad sharafta ka qaaddo, waxaad u tar lahayd baaba iska yarba.
Isdeji, isdeji. Safi, isdeji.
Wallaahi bilaa dhiigga ay xanuunay, waana lagu caawinaa insha Allah, hala caawo.
Ilmuhu hadday kaa yihiin ninka 2000 oo doolsho u dirado nin dul xun maahe ee dad gabadha iyada wax ka qaldan yihiin.
In adeer laba kun 1 milyan haddaa i siiso, 1 milyan haddaa i siiso, sumcadaydii gabarnimadeyda iga ka qaalisan. 1 milyan haddaa i siiso, noloshayda haddaa kafaalo qaato.
Waaya mooma si mooma hadalka mooma si mooma haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Awowge dhammaan waa idin salaamay. Horta meeshan wax badanaa qasan, Daahir, ma fahanta arrintan. Tiina ayaa ila soo socodsiisay videoga markay soo dhigtay, dadkan way isoo waceen, Tiinaa la hadal, videoga ha ka saarto. Okay, arrinta markaan tixraacay oo gabadhina aan wacay, Tiina ayaa koolka ii soo saartay gabadha inta saaran Ruqayye Shariif, waa la hadlay, dhibaatadeeda iyo waxeeda waa dhageystay. Ashraaftaan la hadlay in ma aragta lacag loo aruuriyo. All way igu gacan seereen. Hadda familkan ay ka dhalatay hadda 2000 bixiyey, 2000 ay bixiyeen. Okay, marka adeerka horta wuxuu ku qaldan yahay gabadha mar walbo gabar asal la dhalatay oo gabadha eedo ah waa la hadlay, waxay dhahday gabadhan nin ajabiyay guursatay, wax kalena maku caawinayno. 2000 aa loo diray. Waxaana la dhahay meel kasta ay qabsato, qol kastoo TikTokana ha laga tuuro.
Taas dhib maaha.
Marka qaladan u arkaa Soomaali hadday caawinayeen horta sax waaye, Ashraaf sadaqa ma qaadato, laakiin sadaqada waxaa jirto maray bannaan tahay. Gabadhan gabar waaye, meel cidlay taalaa, ciyaalay haysataa. Soomaalida wax u taraya haddii laga soo xiran wax fiican ma ah. Marka Daairow, ana waxaan leeyahay gabadha haddii la caawinayo Soomaalinimo.
Maya, gabadhu ashraafa see ajuuru ugu qaadi karnaa ifaansi?
Anaa kuu sheegaya marka. Okay, had gabadha hadday haysan waxay
Loora ciyaalka aan dhahna, ciyaalka aan wax siino, si kale laguma xalli karo iyadoo wax looma qaadan karo.
ha marka saas waaye, ciyaalkeeda in wax loo aruuriyo waaye marka.
Ha, laakiin iyadoo gabadh ashraafa wax looma aruuri karo diiniyan.
Ha, okay, marka ciyaalkeeda waxaa loo aruuriyo haddii ciyaalka lagu caawinayo.
Okay, Daahir, su'aal hal mar hal mar Safiya baa
Madiina ku soo degtay.
Teeda kale
Yaa.
Safiya, hal mar. Daahir, su'aal ma ku weydiiyaa awowe? Daahirow.
Ha.
Gabadha in wax loo ururiyo waxa ka horeysa ninkii hadda hadlaya soo ma oran wax walba ay u baahan tahay annaga gabadha la garab taagan ha dalbato?
Ha.
Maxaa marka wax looga ururinaya hadda waxay u baahan tahay may adeerkeed ka dalbato?
Ayadii hadda caasiya si waxay ku hadlayso u jeedaa oday ku hadlayso.
Horta iyadana gabadha hadalkana sii Daahiro, gabadha xanaaqa
Hadda marka
eh,
ka keena waxa waa dumare, dumarkan ayaa loo sii dabaraacinaya, afura isaaranaya. Marka gabadha siiya miiga.
Afar afar afar, jiista jiista afar.
Haa, waa soo afura, waa soo jeesana, aakhiran karidaya.
Ha, maya, ashraaf laakiin afar ashraaf
maya, Daahir, teeda kale mar walba koolka WhatsApp aan kula hadlay familka waxay ku leeyihiin gabadha qof xun waa, gabadhaa la xumeynaa, balwaday leedahay, saan waa, saas waa, niman ajaanibay guursatay, gabadhiyaa la xumeynaa. Meesha marka waxaa ka soo baxay dadkan ma rabaan gabadhan dad kale inay caawiyaan, ayagana inay caawiyaan diyaar uma aha.
Gabadh bulwadna umaba ekaba.
Hadda Maxamed Shariif adeerkay hadduu diyaar u yahay gabadha inuu caawiyo Daahir ka dhamay.
Afar. Gabadha haddaan la caawin maxaa 2000 loogu diray? Gabadha haddaan la caawin maxaa 2000 loogu diray?
De 2000 guriga isaga bixisay kiradii wa.
Aya, in la caawiyo lama rabaa dhihin. Marka $2,000 qof diraysa ma jirto, hal qof baa 2000 diray.
Hadda Meeshaan ha laga dejiyo, hala tuuro, asi maaragta xawadka u qaraacdo, meeshaasay ku dhamaatay.
Maya, ani horta fiiri, laba arrin baa anaad igu mahaysa Ashraafay. Wixii Maxamed Shariif laga raba anaa ka keenayo waa kow.
Waa kaa.
Tiina Fari haddaa rabtiin ha nabadgelisa dhehaysiinna, Tiina waxay kaga qaldanta anaada ka celinayo.
Maya, tiina ma qaldana, tiina wax fiican ay samaysay.
Waayo, fiiri abti, hal mid. Aniga gabadhan qabiilkeedu Soomaalinimo ee iisoo wacda, qabiilkeedu ma oqon.
Waxaan kuu soo dirayaaba gabadha hooyadeed, Daahir oo sidiyaa.
Markay tiri Asharaafna, waxaa dhaha Asharaaf dad sharaf badan waaye. Dad badanaa ka aqaana ayaa dhaha, ma fahante? Waa lu caawinaya ayaa dhaha, fiidiyoyadan waa bandhigaya. Maxamed Shariifka hadda meesha ka hadlaayay, qofka gabadha la hadashiiyey ani waaye. Markuu isoo raadiyey, waxaa dhahay gabadha anaa kula hadashiinaya. Gabadhan waa u sheegay tolkaada, waxaa dhahay dhexda ugu jir, ma fahante? Waxay ku siinayaan iyo waxay kaa deynayaanbo mar walba garabkaada waa ayaa dhahay, ma fahante? Wuxuu yidhi maxaa u baahan tahay? Intaa saas iyo saasaa rabaa tiri, deynta hal iga bixiyo hadda xawaalada aad u dhaa, ma fahante? Guddoomiyaha usoo qabto mali maqla horta hore.
Waa lagu maqlayaa si fiican buu sameeyey, rag rag dhale 2000 buu dhiibay.
Gudoomiyaha UN-ka u yeeray, waxaa dhahay ani keliya, waxaa dhahay gabadhan tolkaana u imaadeen, waa kana dhegeyso. Waxay dhaheen lacagta hadda kuusoo direynaa, magacaada sheego. Isla markii xawaalada aada kasoo qaado. Ani xal waa iska seexday. Waxay tiri xawaalada aada, kuwiina lacagtiyaa siiyey tiri, ma fahanti? Saaka isoo wacda, waxay tiri hayo hoteelka. Waxaa dhahay lacago badan oo waxaa jirtaa dhahay aniga liigu soo ammaansaday oo dad kuusoo aruuriyeen aa kuu hayaa. Waxaa jirto gabar jiran ee hooyada jiran tahay oo ayadana si qaasa lacag kuugu dhiibtay, ayadana inaan u duceysaa rabaa ayaa dhahay, ma fahantay? Arrinta halkaasay maraysaa. Waxay tiri waayahay, gurina soo raadsaa dhahay, anaa waxaa dhahay ku saarayo gurigaas ku geynayo insha Allah, ma fahantay? Maxamedkan iyo kuwo badan ay soo waceen, waxay dhaheen garabkeedaanaan anakane dad badan waa u sheegay. Hadda waxaa isoo labeysay markaa seexday in laisoo wada wacay. Ani waxay ahayd balanta maanta intaa waxeeda ku wareejiyo inaa howlahey sii raacdo, waayo anaa ardaya ahay, waa mashquul badana, familkeyga ku mashquul, intaasaa jaanis u helo, ma fahantay? Aa caawinaya dad badana, xataa meesha caawinaad badan ay soo waceen. Waxaa dhahay mas-uuliyad ma qaadi kariyaa dhahay. Hadda mas-uuliyad ayaga waxaa u qaadaa dhahay waa ilmahaas madaxeeda iyo gabadhaas oo sharci haysan waaye, sharciyada aa meeshaas u dhigiyo wax walba waxaa dhahay dusha u saarto, waa soomaalinimo, ma fahantay? Maantana haddii la caawinayo ee tolkeeda caawinayaan waa wax farxad leh, ma fahmino? Asharaaf waa dad maanta wax haysta waaye, ma fahantay? Ana waxaa in la xaliyo adeer
Codka gabadha hooyadeed oo kuu soo dira, Daahir.
Adeerna uu xanaaqay, gabadhan waa in laisku wada geeyo familka dhan, ma fahmino? Tartiib loo dhaqo oo abtiyo la heshiisiiyo, arrintan gabadhan wax loo qabto. Gabadha lafteedu way xanaaqday, waxay ka xanaaqday waxaas nimankaas waxaasaa guursada balaa balaa waxyaabahaas. Waa dumar, dumarna mataqaanaa neerfaha dhaqaaqaya, ma fahantay?
Okay, sugo, codkaa dhegeysta.
Arrintana hoos loo xaliyo insha Allah.
Codkaa dhegeysta, sugo abti.
Maamada xataa way soo wacday, way raali gelisay hooyadeed.
Maayo, aniga gabartayda caasi maahan, 9 sano ka xagga ah aniga muuqeera iigu dambaysay. Waxaan ku leeyahay sanad walbana waa ila soo hadli jirtay, laakiin dadkaanu daday wax wataan waaye. Anigana beriga waa hadaymiha ka tageen waaye, caayee qolay galeen.
Maamada waa qof fahansan maamida, way kala hadleen. Waxay marka hore noo sheegtay saas ma ahayn, laakiin hadda haddana waa si kale.
Maya, maamada dadaa wacayaan saas dhe saas dheh, waxay tiri raali noqoy tiri ambooy isoo wacay maamada, ma fahantay? Maamada miidiga ma fahansano. Waxaa dhahay hooy gabadhaadaa duruufeysaneed meel kasoo qaada waa lii jaa-ifeenaya ayaa dhahay. Raali noqoy tiri, saasaa liigu sheegay, waxaa la yidhaha milyamee gabadha waxay tiri maamada, ma fahantay? Marka waxyaabo badan.
Waayo, ani waxaan qabaa adigana isdejiya caawa hadda lacag u hayso, guri u kiray, ha la soo dejiyo, aan isku soo laabanno. Ha la isdejiyo, habeen dambe aan isku soo laabanno, anaa Maxamed Shariif la hadlo, waxaan isku
Adi xali insha Allah. Ani mataqaanaa beri ka bilaabato ani caafiyo, ma fahmino inaa hadda ayadu way sheegtay gabadhan inaa ani waxba mataqaanaa.
Taasa ani muhiimadda koowaad ii ahayd.
Ya.
Taasa ani muhiim ii ahayd aan ku raadinayo.
Haa, anina xabadda hadda wax ka qaban waa maqashay. Asharaafna dad ehelkeeyo saaxiibaday u badan yihiin waayo, ma fahantay? Marka saasaa leeyahay, caafiyaa leeyahay. Talabaad waxaa kuusii sheegi rabay oday meesha adeer meeshaana joogo oo dhahay waxaa ka faa'iidaysanaya laba lugood uu ka go-an yahay, ma fahantay? Wuxuu dhahay maxkamadaa rabaa asagana haddaa waqti u qaban karti insha Allah.
Maxkamadda adi meeqa saac ku fiican? Saacadda camal ku fiican maxkamadda meeqa saac ku fiican adiga aan ku wacaa?
Saacadaha camal 1 saac oo subaxnimo noo tahay.
Hadda 12-ka ii tahay aniga habeenimo.
Ani 1 saac oo subaxnimo ii tahay.
Bas hadda kadib saacadda camal ku soo wacaa.
Bas waay, haa, adeerkaasna waa kugu soo xiraa insha Allah.
Haye, waaye. Tanna anaa Maxamed Shariif loo soo shiraayo ayran ka talihina gabadhaas afkeeda eer ha u yeesho.
Insha Allah. Haa, may, waa u yeeraya familka ayaga.
Daa'uud dhashay ee xalay oynaya halkan wada fadhiyey ay wax sii waayeen. Daa'uud maa qof wax siiya? Wiil Daa'uud oo ooyayo oo dhahayo $100 u baahana waxaa siiya laga waayo. Daa'uud wax ma bixiyaan. Abgaalka hal gabadh wax soo dirta Abgaal, halkaas gabadh basaa bixis wixii loo baahdo.
Taas maahan,
Qof kaloo Abgaala ma jiro oo sadaqa ka qayb gala. Majeertani Abgaal ma aaminsana sadaqadii waxaas. Wixii kala baro kala fahan sadaqada Ogaadeenkii waa laga qaadi karaa, Mariixaankii iyo Habar Giirtii waa laga qaadi karaa, Sheeqaashii, laakiin ma aaminsana Abgaal waxaas. Qof Ilaahay hanuuniye maahan. Markuu dhinto basa jecel yihiin wax siiyaan. Marka waqti ha ku lumin abtiyaasha, aniga kuu sheegay. Saasay noo taha. Marka programkeena sii wada doonaa.
Haye, insha Allah.
Haye, salaam.
Okay, insha Allah Daahir og salaamay markan insha Allah.
Haye, maamo awu haye.